Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay ballanqaad oo hore uu sameeyey maarayaha hay-adda duulimaadyada Somaliland, Cumar Sayide, kaasi oo ku aadanaa in bisha shanaad kowdeeda uu si rasmi ah diyaaraduhu uga soo degi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu Maxamed Sadiiq Dhame uu ku tilmaamay go'aankaasi mid dhicisoobay. Maxamed Sadiiq Dhame oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumadda xisbiga Kulmiye, maareeyaha madaaradu uu ku dhawaaqay in madaarka Ceerigaabo diyaaradda ugu horreysa ka degi doonto. Intaan xogogaal ku hayo, maanto ay ahayd ballantu inay diyaaraddii ugu horreysay ka degto Ceerigaabo, wax diyaaradii kamay degin. Waxaanu noqonayaa ballanqaadkaasi mid aan hirgelin oo beenoobay. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waa gobol muhiima oo ah gobol dalxiiska, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan Somaliland muhiim u ah, oo aadna ugu habboon in laga dhiso madaar, jidad iyo wax kasta oo ay gobollada kaleba ay xaq u leeyihiin, isaguna xaq u leh. Reer Ceerigaabo waxaynu weydiinaynaa madaarkii xukuumaddu idiin ballan qaaday 5ta sannadood ee buuggeeda ku qornaa, ee maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay 6 bilood ka hor in diyaaradda ugu horreysa ay ka degayso garoonka Ceerigaabo, ma ka soo degtay diyaaraddii? Garoonkii ma furan yahay? Shaqadii ma socotaa? Mise wuxuunbay ahayduun ballanqaadadii waxqabadadii dhalanteedka ahaa ee xukuumadda ay hore ula wadaagi kartay shacabkeeda iyo bulshadeeda? Madaarka Berbera oo isna la furay Noofembar 2021, diyaaraddii ugu horreysay ka degtay waxaa diyaaraddii wafdiga madaxweynaha soo qaaday, waxaanay noqotay diyaaraddii ugu dambeysay ka degta madaarkaasoo isagana uu dhaqaalo badani galay. Hadda wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo. Wuxuunbaa joogo oo iyagoo aan shaqo haynin shaqaalihii wakhtigaa lagu qoray oo ahaa 62 imtixaan galay iyo 20 dusha lagaga daray, 82 qof baa fadhiya shaqa la'aan oo ku mushahar qaata. Isaguna madaarkaasina waa madaar weyn oo madaar ganacsi noqon kara, oo waxa weeyaan dhaqaalo badanna uu ka galay maalgashadayaashii dalka iyo dadka iyo Berberana muhiim u ah. Madaarkaasina uu xidhan yahay. Waxaynu isagana ognahay madaarka Burco oo ahaa madaar shaqayn jiray inuu isaguna noqday ay kayni ka baxdo oo isagana wax shaqay aanay ka socon. Madaarka Booramana, siduu inoo sheegay maareeyaha madaaradu, isaga muhiimuma aha siduu sheegay maareeyuhu ee uu hore ugu sheegay reer Boorama in iyagu baska u raacaan $3 magaaladooda, oo aanu xisbi ahaan ka xunnahay, horena aanaanu la qabin, iminkana aanaan la qabin, aanu u aragnana inuu yahay isaguna madaar halbowlaa oo gobollada galbeedka ku xidhaya gobollada kale bariga. Waxaa keliya inoo shaqeeyaana uu yahay maanta madaarka Hargeysa. Xukuumad waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Somaliland, maadaama oo lagu jiro muddaxileedkii madaxweyne Biixi gebagabadiisii oo 200 habeen ay ka hadhan tahay, ummaddu inay kula xisaabsanto wax waloo loo ballan qaaday, waxqabad waloo ay xaq u lahaayeen iyo cashuurta laga qaaday, maxaa lagu qabtay, maxaa lagu qaban, maxaa fulay, maxaa fulin, maxaa qabyaa. Xisbi ahaanna taa annagu ishaanu ku haynaa. Waxaana ku gebagabaynayaa gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhiya, gobol baaxad leh, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1da Mey inay ka degto diyaaradda ugu horraysaa maanta aanu shaqaynayna uu xidhan yahay. Taasina ay tahay ballanqaad beenoobay, xukuumaddana looga baahan yahay inay caddayso sababta iyo sababta uu hirgeli waayey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.